Dadka noocaasa maanta may awoodi waayeen inay gobolka Awdal ku dhisaan guddoomiyaha baarlamaanka, laakiin Khadar wuxuu ahaa dadkii dhabarka ka jabiyey ee ka soo horjeestay. Aad baan uga xumahay inuu guddoomiyaha gobolku ku iba furo dagaal ama hanjabaad markii lasoo magacaabay. Halkan nimankii ka hadlay, horta ninka isaga waxba odhan maayo. Maxamed Aadan Suldaan waa nin aan aad saaxiib u nahayo, xisbigan aan wada joognayo. Maalina Total buu kaga shubaa, maalina Cajab buu kaga shubaa isaguyo gaadhigiisu laba taangi buu leeyo. Isagu war badan ma laho, berrina kaygu kaga shubi doonaa haddii la isaga. Cid kastoo hanjabaadda keenta hadhow waxay ku ururtaa inay qariya ay tidhaahdo meelaha makhaayadaha hadhow si ay gabashaa u timaado. Intaa haddaan ka gudbo, dhallinyarta horteeda fadhida reer Awdal maanta way garanayaan xaaladdan shalay ka soo gudubnay iyo ciddii gaadhsiisay. Halkan nimankii ka hadlay, horta ninka isaga waxba odhan maayo. Maxamed Aadan Suldaan waa nin aan aad saaxiib u nahayo, xisbigan aan wada joognayo. Maalina Total buu kaga shubaa, maalina Cajab buu kaga shubaa isaguyo gaadhigiisu laba taangi buu leeyo. Isagu war badan ma laho, berrina kaygu kaga shubi doonaa haddii la isaga. Jawaab badan uma taalo. Khadar Cali Xakiin, xildhibaan baarlamaanka Somaliland oo halkan fadhiya, ayaa halkan wuxuu ka yidhi erey aan runtii isle malaha xildhibaanku waxa inuu iska haysto. Wuxuu yidhi 27 xildhibaan baa nahay marka Barkhad lanagu daro, awoodna waanu leenahay buu yidhi. Khadar wuxuu ilowsan yahay, waa run, reerkaasi awood bay leeyihiin, 27, 26 xildhibaan bay leeyihiin. Barkhad waa nin 26 xildhibaan ba u dhigmo oo marka lagu daro dee miisaanku leeyahay waa la garay. 27 markuu isagoo ku noqdo halkay istaagaan waa mooshin bay dalka gebigiisa ka keeni karaan maalin. Reerkaasi mooshin bay dalka gebigiisaba ka keeni karaan. Dadka noocaasa maanta may awoodi waayeen inay gobolka Awdal ku dhisaan guddoomiyaha baarlamaanka, laakiin Khadar wuxuu ahaa dadkii dhabarka ka jabiyey ee ka soo horjeestay ee diiday. Deegaankiisiina manfaco kumuu samayninoo kumuu dooraninkiisiina. Marka waxaan leeyahay, xildhibaan, 26-kaa mar dambe ha soo hadal qaadin, adaa macna tiro macnihii ka qaaday. Aad iyo aad baad mahadsan tihiin. Qolada buurta, dalku iyo dadku hadday cadaalad waayaan, hadday hanjabaadu badato, haddii la yidhaha birtaanu ku dhaafin doonaa, waa marka sharciga dalka la laabo weeye. Marka sharciga dalka la laabana waxaa timaada in buuraha la galo oo cadaalad darra dhacdo. Sidii Muuse Biixiba ay shalay buuraha u galeen, waa cadaalad darra, soo maa? Waa la wadooge Aslam cadaalad darray u gashay buuraha. Haddii cadaaladdii la waayo, dadka buurta yaan la canaana, ha la canaanto dadka xilka haya ee dadka ku kalifaya. Halkan Awdal uma baahna hanjabaad. Dadka Awdal waxay u baahan yihin waa gobol nabada, isku hayn, walaaltinimo, wanaag bay u baahan yihin. Aad baan uga xumahay inuu guddoomiyaha gobolku ku iba furo dagaal ama hanjabaad markii lasoo magacaabay. Habeen dhaweedna waxaan arkay isagoo leh birtaan wax dhaafin doonaa. Waar birta ha dhaafinin, waar nabad baad ka shaqaynaysaa ee dadka kasbo, wax u sheeg. Sharci baad dadkan ku leedahay, wax sharci daraa kuma lihid. Cidna looma hanjabi karo. Haddii hanjabi timaado, hanjabaadaha markay ay hanjabaadu yimaadaan, cid kastoo hanjabaadda keenta hadhow waxay ku ururtaa inay qariya ay tidhaahdo meelaha makhaayadaha hadhow si ay gabashaa u timaado. Waar yaan la gabanin hadhowe, dadka sharciga wanaag ha lagaga shaqeeya. Aad iyo aad.